Kulankan ay ururka saxafiyiinta madaxa bannaan Jubbaland ee Jiija ay ku yeesheen xarunta Raadiyo Sooyaal ee magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ku taageereen war-saxaafadeedkii ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, kaa oo lagu sheegay in muddo xileedkii ee xoghayaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ uu dhammaaday, islamarkaasina loo baahan yahay in shirweyne qaran oo lagu dooranayo hoggaan cusub la qabanqaabiyo. Dhanka kale, ururka saxafiyiinta madaxa bannaan ee Jiija ayaa waxa ay sheegeen in aysan jirin cid ka tirsan wariyaasha madaxa bannaan ee maamul goboleedka Jubbaland ee ka tegay magaalada Kismaayo kana qaybgalayo shir la sheegay in magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, lagu qaban doono, kaas oo ay ku tilmaameen wariyaasha Jubbaland mid laga leeyahay dana gaar ah iyo weliba burburinta ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, iyagoona sii raaciyey in shakhsiyaadka ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, ee sheeganayo saxaafadda madaxa bannaan ee Jubbaland in aysan matalaynin, islamarkaasina ururka saxafiyiinta Jubbaland ee Jiija ay arrimahaasi gebi ahaanba ka soo horjeesteen. Saxafiyiinta oo arrimahaasi ka hadlaysana waxaa hadalladooda ka mid ahaa.
Wariyaasha magaalada Kismaayo ku nool maanta waxa ay si buuxda u taageerayaan go'aankii ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta, Boostada, Isgaarsiinta ee dowladda federaalka, kaas oo ku aadan in ay go'aan ay ka soo saartay isqaqabsiga wariyaasha, iyadoona sheegtay in haba yaraatee beri ay ka tahay wasaaradda warfaafinta waxyaabaha ka soconaya. Sidoo kale waxaan kulankan isugu nimid in ururka saxafiyiinta Jiija ay isugu yimaadeen in ay u baaqaan dad faragelin ku haya ururka saxafiyiinta Jiija. Sidoo kale kulankan maanta wariyaasha waxay isugu yimaadeen in marka ay caddeeyaan in hal suxufi oo ka tirsan ururka Jiija ama ururada ama ururka saxafiyiinta Jubbooyinka ee madaxa bannaan inaanu jirin oo ka qaybgelaya doorasho la sheegay inay ka dhacaysa magaalada Muqdisho oo ururka NUSOJ lagu dooranayo. Sababta waxay tahay, ma jirto wariyaal lagu casuumay ama maamulka wariyaasha ay leeyihiin casuumaad loo soo gudbiyey ma jirto.
Dhammaan waxaan u caddaynaynaa saxafiyiinta Soomaaliyeed iyo ururka Jiija dadka aanan matalaynin ee ka qaybgalaya shirka Muqdisho. Si gaar ah waxaan fariin ugu faraynaa Cumar Faaruuq: shirka aad qabanayso waa qudbasiro, qudbasirana waa xaaraan. Marka waxaan u sheegaynaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed in aysan jirin hoggaan rasmi ah oo ay ku midaysan yihiin oo u taliya guud ahaan saxaafadda Soomaaliya. Waxaan ayadiina oon taageersannahay war-saxaafadeedkii ka soo baxay Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalk Soomaaliya, laguna sheegay in la qaban doono doorasho. Waxaanse u jeednaa waddadii doorashada lagu qaban lahaa in la marahabaabiyey oo Cumar Faaruuq kow ka yahay oo arrintaa marahabaabiyey. Inaa dhammaan dadkii hoggaanka ka soo qabtay Jiija waa ay wada fadhiyaan, waa goobjoog, cid shirkaasi nooga qayb gashay ma jirto. Fariin baan doonaya inaad diro dadka faragelinta ku haya ururka Jiija ee madaxa bannaan ee doonaya in ay afduubaan saxaafaddii madaxa bannaaneed, inay arrintaa ka tigtoonaadaan. Idinkana nama matashaan ayaa idin leenahay. Muqdisho go'aanka ka soo baxa shirkaas khudbasirada ahna ma qaadan doono mana noqoso.
Anaga haddaan nahay suxufiyiinta gobolka Jubbada Hoose, ma jirto dadna matalaya mise magaceena ku socda. Waxaa wanaagsan in saxaafadda faragelinta laga daayo. Waxaan taageersanahay Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Federaalka qodobka kasoo baxe. Cumar Faaruuq waxaa wanaagsan inuu faragelinta ka daayo suxufiyiinta. Waxaa jirta suxufiyiin si qalad ah ku baxay, annaga nama matalaan, codkeenana kuma hadli karaan. Haddaana suxufiyiinta ururka Jiijo, ma jirto cidna matasha mise codkeena ku socota mise go'aan annaga naga soo baxo ku socota oo Muqdisho shirkaas uga qaybgelaysa.
Ururka saxaafadda qaranka Soomaaliyeed midkoodna ma taageerayno xoghayayaasha wakhtigu ka dhammaaday, Cumar Faaruuq iyo Bakistan. Waxaanse taageeraynaa in doorasho sax ah oo xalaal ah oo dhammaan wariyayaasha Soomaaliyeed ay ka qayb galaan in ay dalka ka dhacdo. Waxaase taa beddelkeed aan ayidaynaa hadalkii wasaaradda warfaafinta ee ahaa in wakhtigii ururka ama xoghayayaasha ururka uu dhammaaday, loona baahan yahay in ay doorasho dhacdo. Jubbalandna saxafiyiinteedu waxay diyaar u yihiin midnimada iyo wadajirka saxafiyiinta Soomaaliyeed. Waxaan caddaynaynaa cid naga tirsan oo ama namatasha in aysan jirin oo xilligan nooga qaybgelaysa shirar lagu dooranayo Guddoomiye ururka saxaafadda qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ.
Hadalka ka soo baxay ururka saxafiyiinta madaxa bannaan ee Jiija ayaa imaanaya xilli uu soconayo isqabqabsi baahsan oo u dhexeeya ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliyeed ee NUSOJ, kaa oo ku aadan hoggaanka ururkaasi. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga Star, magaalada Kismaayo.